Dad cadow dul fadhiyo oo iyagii isku jeestay, waxaa suuragala in laga faa'iidaysto, sababtoo ah ugaadha waraabo ma qaban karo, laakiin markay istishay geesaha isku marmaan, ay geesaha isla galaan, ayuu waraabo ka faa'iidaystaa. Dowladdana mid baan leeyahay, dee waxaan isdilayaa ciidankan iminka isdilaya isagu isku jeeda, waa ciidankii aad cadowga ku jaahin leyd, waa ciidankii aad adeegsanaysay. Hubka la isku ridayaa waa kii cadowga lagu ridi lahaa. Wasaaradaha ay qusayso iyo madaxtooyadaba waxaanay intaanay fidin waa in bartooda lagu qabtaa, waa in dee ciidan la dhex geeyaa, waa in waxa la isku hayaan dee la baadhaa. Waxaa weeye dowladdu hawsheedii dee waa inay qaadataa. Aqoonsiga Somaliland waxa uu ku noqday kooxdii la odhan jiray Daminta Nuurka, Daminta Nuurka kooxda la yidhaahdo, waxa uu ku noqday dabaylihii reer Caad, dabaylihii reer Caad ama dabaylihii Katrina. Waa aqoonsi dhulgariira, waa aqoonsi dumar ku dhalma daayeen, waa aqoonsi rag ku caqli beelo ku indhabeelay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo dabad meel kastoo ay joogaan, miyo magaalaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Channelka kor u qaada, subscribe-ka iyo like-tiyo share-taba u badiya saaxiibayaal. Aad iyo aad ayaa noogu dheertihiin, dadaanu qadarinaabaad tihiin. Channelkana kor u qaada, annaguna wixii wariyo caala waxba idinkala hadhi mayno. Waxaynu ka bilaabanaynaa dagaal markii hore ka bilaabmay laba kooxood oo dahabka ah oo hog dahab isku haystay meelaha Xiis iyo Maydh dhexdooda. Haddii Ilaha yidhaahdo waynu soo qaadan doonaa. Waxaynu ku xigsiisanaynaa aqoonsiga Somaliland oo queue loogu jiro wiigan gudihiisana aad iyo aad iyo aad warar farxad leh looga heli doono. Waxaynu ku xigsiisanaynaa Imaaraadka oo ururkii OPEC ka baxay iyo sababta uu uga baxay. Haddii Ilaahay yidhaahdo iyo warar kaleba aynu ku bilaabanno. Xeebaha Xiis iyo Maydh ayaa waxaa ka socda dagaal ka bilaabmay laba kooxoodoo dahabka qodan jiro, hogaga dahabka isku dilay. Marar horena carqalado ayaa ka dhacay hoggaa, waa la xaliyey, haddana way isku noqdeen, haddana way isku noqdeen dahabkii. Markaa hadda waxaaba laleeyahay waxaaba ku sii siqayaa dagaalku inay dee beelo ay noqotaba. Waa nasiib daro dad walaalaa oo waxay isku hayaanba wax yar yihiin, wax Ilaahay leeyo dhulka hoostiisa ku jira, in labadii beelood ay ahaayeen iyagoo ku dhexdhexaadin karaya, iyagoo ugu garqaadi karaya oo qoladala siin karaya, iyagoo in lala kala saftaa. Horta waa nasiib darrooyinkayna haysta, waa ciladaha jira. Markaa nasiib darrooyinka waaweyn waxay ku tahay dad cadow dul fadhiyo oo iyagii isku jeestay, waxaa suuragala in laga faa'iidaysto, sababtoo ah ugaadha waraabo ma qaban karo, laakiin markay istishay geesaha isku marmaan, ay geesaha isla galaan, ayuu waraabo ka faa'iidaystaa. Beelaha waxaan odhanayaa mid, dowladdana mid baan odhanayaa. Beelaha waxaan odhanayaa waa laydin dul fadhiyaa, dee malaa miidiya haydaan daawano ila dhaqdhaqaaqa iyo waxa socdee, waa laydin dul fadhiyaa niyow, ragna waysaysaan, ha noqonina ugaadhii waraabuu ka faa'iidaystay. Waxaa weeye beelaad tihiin weligood soo jiroo talinayey, odayaal baa leedin, oday dhaqameed baa leedin, sulaadiin baa leedin, meel baa wada degtaan, isku deegaan baa tihin, isku nolol baa tihin, walaalaad tihin. War Ilaahay iyo ummaddiisu yaanay idinla yaabin, isu taga. Waxaanay ka bilaabmeen baadha, ciddii qaldan runta u sheega, adeegsada odayaashiina dhaqanka. Meesha aana iyo ciladima taallo, dad isdheleeya walaalaa weeye.
Dowladdana mid baan leeyahay, dee waxaan isdilayaa ciidankan iminka isdilaya isagu isku jeeda waa ciidankii aad cadowga ku jaahin leyd, waa ciidankii aad adeegsanaysay. Hubka la isku ridayaa waa kii cadowga lagu ridi lahaa. Waxaan odhan lahaa dowladda, wasaaradaha ay qusayso iyo madaxtooyadaba, waxaanay intaanay fidin waa in bartooda lagu qabtaa, waa in dee ciidan la dhex geeyaa, waa in waxa la isku hayaan dee la baadhaa. Waxaa weeye dowladdu hawsheedii dee waa inay qaadataa. Haddii dowladdu ay ka gaabiso hawsheeda, dee siyaabo badan baa loo sarifan karaa. Marka waxaan leeyahay dowladda waa in arrintaa dhaqsa loo galo. Dhammaantoodna waxaan u soo jeedinayaa, waarniyo waa aragtaan waxa soconaya hanjabaado, waa aragtaan waxa waddanka ka jira, dee yaan laysku kiin jeedine, dee dhinacu wada jeesta. Waad arkayseen habeen hore, habeen saddexaad bay ahayd meelaha iyo maalintii ka horreysay, hubkii lagu qabtay galbeed intuu awood leegaa waa arkayseen. Ilahay baa awood leh. Waa dhashiike, waa seven, waa sniper, waa all of them inta ugu khatarsan hubka. Rasaasta sevenka maxaa kaa galay? Rasaasta qoryaha kale maxaa kaa galay? Ta dhashiikaa maxaa kaa galay? Yay ku socdaan ba idinla tahay. Waxaa weeye waxaana waxaa ka dambeeya kooxo la yaqaano, cid la garanayo, waxbana la ysu qarin maayo. Laakiin Ilaahay sidii laga arki jiray waa ballan in iyaga ku dambaynayso. Somaliland cid may weerari jirin, cidna may daandaansan jirin, cidna hubkumay rari jirin. Laakiin hadda hadduu Xasan Sheekh soo rarba, annagu horta waa qabanaynaa insha Allah. Waxaananu samayn doonaa taa iyo mid saddex laabkeed ka badan. Magaalooyin badan baa qiiqi haddii Alla idmo. Marka waxaan leeyahay dowladdu arrintaa hogaga dahabka intaanay beelaha wada gaadhin oo aanay kicin, arrintaa dowladdu waxaa ka qabato odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo indheergaradka iyo aqoon-yahanka iyo dadka gobolkaa degan iyo dadka gobollada kale iyo guurtiduba ka kaca baanu leenahay, oo fadhiga ka kaca baanu leenahay. Xoolaynu miyaynaan dad ahayn? Maalin walba ma dhiiggeenoo daadanaya baynu daawanaynaa? Golayaashu maxay ku qaataan mushaharooyinka? Ama golo wasiir ha ahaato, ama golo guurti ha ahaato, ama golo dhaqameed ha ahaato, ol aftan waxaa looga baahan yahay inay Ceergaaba isku shubaan. Ceergaaba inay isku shubaan baa la rabaa. Arrintaa inay xaliyaan baa laga doonaya insha Allah. Intaa haddii aynu ku dhaafno, waxaynu gelaynaa aqoonsiga Somaliland. Aqoonsigii Somaliland nimayo halku marayo mala kama war haysaane. Qaaradda Africa dalal ka mida iyo qaaradda Asia dalal ka mida iyo qaaradda Yurub dalal ka mida ayaa wiigan gudihiisa, haddaanay ilaa berri ilaa saakuub ilaa saa dambeba noqon, ayaa kuyuu ugu jira aqoonsiga Somaliland oo xaqiiqa ah. Aqoonsiga Somaliland waxa uu ku noqday kooxdii la odhan jiray Daminta Nuurka. Daminta Nuurka kooxda la yidhaahdo waxa uu ku noqday dabaylihii reer Caad, dabaylihii reer Caad ama dabaylihii Katrina. Waa aqoonsi dhulgariira, waa aqoonsi dumar ku dhalma daayeen, waa aqoonsi rag ku caqli beelo ku indhabeelay. Qoladii Daminta Nuurka ee xaqa la dagaalami jiray waxa uu aqoonsigan Somaliland ku noqday dabaylihii reer Caad lagu rogay ama Katrina dabaylihii Maraykanka rogay. Wuxuu ku noqday dabkii Los Angeles. Waxaanu leenahay qolyaha Daminta Nuurka, nuurka Ilaahay lama damin karo, xaqana lama afduubi karo. Abaal laydinkama filayn. Waxaanu anagu samaynaanu idin keenno baanu iminka. Wuxuu yidhi hooyo halkan waxay eeg adeerow, annagii baa noola timaadeen wixii aanu idin baray. Midnimoy, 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 midnimaad aqoonayd maxoogiyo maxooga loo waayay. Annagii kula yaabnay kaa soo noqonun baad na daba socotaa. Kooxaha isbahaystay ee la yidhaha Daminta Nuurka, waxaanu leenahay wallahi nuurka Ilahay cidima daminayso, xaqana lama afduubi karo, aqoonsina dhulgariir. Barhkiin ha dhintaan, barhkiin ha indhabeelaan, barhkiin ha waashaan, xaqa iyo nuurkuna way soconayaan. Dadka Somalilandna waxaa leeyahay ku bushaaraysta.
Intaana gaadhin 18-ka May, haddaana beriya saa dambaba noqon Somaliland oo adduunka qaybo badan calankeedu ka babanayo, haddii Ilaahay idmo. Waa sida Ilaahay laga rajaynayo ee xaqiiqada mka bannaanka taalle caddaanka ah. Dalkan iyo dadkiisuna waxay noqon doonaan kuwa hambadiina badbaadiya daminta nuurka. Nimanka la baxow, idinkuna sidaa aa ula baxdeen daminta nuurka ayaa kiina loo daminayaa, kaayaguna ma damayo insha Allah. Intaa markan ku dhaafo aqoonsiga iyo kooxaha daminta nuurka, waxaa dhacday Imaaraadku waa dowlad weyn, Ilaahay baa weyne, maaliyad iyo maxaanku idhahday khayraad iyo maxaanku idhaahdaye maxaanku idhahay siyaasadaba leh weeye. Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiir qoto dheer. Haddaba dowladdii Imaaraadka waxa ay ka baxday ururkii shidaalkii ay kula jirtay adduunyada loodhan jiray OPEC. OPEC maxay uga baxday? Somaliland darteed bay uga baxday. Markii qaar Carabta ka midi ay daminta nuurka ku biireen ayaa Imaaraadku meeluu istaagay, OPECna wuu ka baxay, daraaddeen buu uga baxay. Waxaanu leenahay hambalyo, waanu ku jiraa dowladaha aqoonsanaya dalkan, waa ka kow. Waxaanu leenahay Imaaraadka nin waliba wuxuu na gashado ayaanu haynaa, adigu waxaad na gashatana iyadoo afar laab iyo shan laab ah, wuxuu ihi midba kiisa kaanugu bedeli beerka kogsooni, waanu kuu haynaa haddii Ilaahay idmo. Carabina haddii ay cid wax ku biirinayso, meeday Libiya, meeday Suuriya, meeday Ciraaq, waxaa weeye igabadda Falastiin iyo Lubnaan iyo waxa weeye shimbiruhu markay maska arkaan waxna kama taraan. Islaamnimaduna maaha waxa lagu maxaabsado intoo afka laga sheegto lagu maxaabsado. Annagu islaam baanu nay, Ilaahay islaam buuraabu naga dhigay. Dal maanta aan isleeyahay ama Carab tag ama indho yar tag ama Soomaali tag, Somaliland maanta Ilaahay hortii anoo u hadlaya meel aan isleeyahay diin bay kaga horeysaa, Alla wuu imaqlayaae, ma garanayo. Ilaahayna wuxuu kaa og yahay. Waxa weeye laguma habaartamo Ilaahu sidan dhe, Ilaahu Somaliland sidan dhe. Waxaan moodi jiray berigii hore dad Soomaaliyeed oo caqli leh oo lala tashan karo in ay jiraan. Waxaan ka waayey wax allaale wixii la sheegiyeyba. Anigu hadda waa yaabanahay. Waxaan arkay nin la yidhaha Xasan Sheekh, hees la odhan jiray sidaa doonto ugu galgalo, oo siduu doono ugu galgalanaya, oo waxaabuu imka marayaaba waxaa la maamul goboleed ma jiraan oday shantii markii hore, waxaa la dhahaa 4.5 ma jiraan oday, anaale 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 sidaan doono ayaan ka yeelaya. Koonfurina way forortaa, liannahu Maxamed Mooge Liibaan baa wuxuu odhan jiray Mudug heerkii laga rabay kamay soo hagaagina, mayna habsaantay hawl gabtaan ku tiriyaa. Hiiraan iyo Bakool iyo Beeye lama huraan iyo Kismaayadaan hadhi jirin, iyadoo hub iyo qori dhalinyara ku hilan tahay, hashoodii yar maalin miyaa laga halgaado iyagoo hamuun qaba weli lagu hormaaraa. Waa dad foorora, waa dad xayawaana. Cabdillahi Qarshana wuxuu yidhi maxaa daman idinka dhigay, dareenkii maxaa la tegey, dunida soo ma aragtaan? War heedhe, annagu ma xamilo waxaa, war ma foorori karaa annagu. Maxamed Siyaad Barre naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo boqorku. Waxa aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu qadarinayaa, nin shisheeye necab buu ahaa, nin aan musuq maasuq aqoon buu ahaa, nin doqonta yaqaan buu ahaa. Ya iswaraysilyadanaba haddaanu berigii heshiis la geli lahayn oo aanu sidanu iminka wax u ogaanay u ogaan lahayna, may dhaceen waxani. Jabka iyo dhibta waddanka maanta haystana waxaa keenay markii aanu ninkii ragga ahaa birta dhaafinay.
Ayay doqontii la dul mari jiray oo dhammi nagu soo indhashidatay. Waxaanu leenahay kullu shay yarjac ilaa aslihi. Ninkii saa loo dul mari jirayna waa la dul marayaa. Ninkii fiinta ahaa ee ka boodi jiray, maxaanku idhaha, doqoniinadana waa laga bayri doonaa. Waana inoo tusaalooyinka waktiga ee inoo dhiman iyo wixii ka soo dhex baxa mustaqbalkaynu ka sheekaysan doonaa. Somaliland waa la aqoonsaday, waa dal jira maanta. Wuxuu Ilaah ba isku hadlayn lahay, caawa nin isubaan ahay, cid aan u joojinaynaa ma jirto. Bal hadda waxaan kuu sheegayaa, qolada aan u sheegaya daminta nuurka, Maxamed Siyaad Barre markii uu waddanka haystay, Low Yacdo min ilaa hee Gaalkacayaba dheh, waayo haa Majeertaan mucaarad buu ahaa, uu dagaalamayay min ilaa Gaalkacayo ilaa min Low Yacdo. Xeryaha ciidanku labada xere u kala fog waxay isu jireen 20 kilomitr. Bal hadda waan kuu sheegayaa, mid walba waxaa taagnaa 10 taangi xero walba. Bal hadda isku dhufo, mid walba waxaa dul taagnaa 20 beebe, mid walba waxaa dul taagnaa 10 suugiyo 10 shilke. Ilaas maxaan ku dhahay, Low Yacdo ilaa iyo Migaalkacayo ayaa sidaa hubku garba siman u ahaa. Diyaaradii dagaalkaa joogay. Ragga intaasi celin weyday, intaasi ragga ay celin weyday ayaad afar inan oo yaryar oo busaaradi kuu keentay, intaad afar dhashiikay soo iibisay ayaa tii buuraha yaryare, buurtayada buuraha u dheer intoo gashaan halkaas Somaliland ka waxyeelaya. Waryaah, war maraa waad waalantay. Daminta nuurka dub isugu noqo. 700 oo kilomitr oo wada shilkiyo suug iyo beebe iyo taangiya. Haddase waxaad aragtay, wuxuu yidhi tuugta Rabbi, markii lay hubsaday layguna hubsaday inaan hoota dhigay. Eeg, waxaad aragtay dadkii, dowladdii, qarankii oo xaggii nabadda, xaggii nabadda, xaggii nabadda. War baashu hadday qadhaadhaato, jabhadi adiga maaha, dilaagu adiga maaha, dooxato adiga maaha, wareemata adiga maaha. Intaba waanu naqaanaa anagoo dowladdaanu hadda kuu samayn karaa, dooxato kuu samayn karaa, wareemato kuu samayn karaa, jabhada kuu samayn karaa, iyadoo qarankaygu saa u dhisay iyo ciidankayga kala dambayntu ayaanu kaa dhex bilaabi karaa. Nin waliba waxaan yaraad wadwado wuu garanayaa. Haddii edaab lagu joogi waayo, edaab iyo anshax, daminta nuurkaay meel aan imika laga filayn ayay tegi. Koonfur bay ka bilaabmi, gudaheeday ka bilaabmi. Waan joogaa koonfur anoo Somaliland dara, malaa kumaad xisaabtamine, waan ka mid ahay ciidankaaga anigoo Somaliland dara. Somaliland waxay ka soo jeedaa beelweynta Dir. Qaar daminka tanuurka ka midna Dir bay sheegtaan, laakiin Dirka xalaasha ahi waxaad arki isagoo bartankaaga ka bilaabay, iyo qaar magaca Hawiya sheegtay, qaar Daarood sheegtaaba, liannahu waxa ay ku soconayaan daminta nuurku Hawiye aan ogolayn oo Daarood baan ogolayn oo Dir baan ogolayn. War dadku waa xor. Puntland maanta hadday taho halkaasaan maraya, waa xor. Jubbaland hadday taho halkaasaan maraya, waa xor. War dadka caburin iyo sanqabasho ninna waxaana qoorqabasho kuma cabbaan biyo. Waxaan leeyahay daminta nuurkaay, nuurku dami maayo, idinkaa dami. Warkana waxaan ku soo koobayaa halkaa ina yaroo ka bakbakle baan arkay oo aan la yaabanay, iyo nimankii Laascaanood ay ku xidhantay ee shacabka ugu haystay afduubka, oo markay si ay yeelaan garan waaya inay kaga dhigtay Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Walaa xawla walaa quwata. 85-kii Cali Biddaa Ceerigaabo kala soo degay raashin oo Dhulbahantaa. Suufiyo mise Cabdillaa bay ilmaabti ruma ahaayeen, maydh bay ahayd. Wuxuu geynayay raashinka qaybtiisa Cali Bidde, wuxuu geynayay saddex meelood: Xudun, Buuhoodleh Iyo Laascanood baabuur Dhulbahanta ma geli karayn hawadaa. Hadda weliba nin Daaroodaa waddanka haysta, Maxamed Siyaad Barre haystay. Xaggaad jirtay beriga, Cabdimadoobow? Suufi buu yimi Calibido, wuxuu ku yidhi: "War 12 baabuur oo Muse Cabdalle leeyahay oon anigu damin ka noqdo oo Xudun iyo ii geeyo Buuhoodleh iyo Laascanood raashinka isi." Anigu waan ku jiray 85-kii Ceerigaabo. Ninkii maalintaa joogay buu joogaa, way wada maqlaysaa reer Sanaag. 12-kii gaadhe Muse Cabdalle waxaa soo raacay nin deerayahan oo la idhaa Gaaruf ayaan ugu jira. Aniga Gaaruf iyo Xudun baanu ku qorayn. War haddaad Cabdimadoobow ama Naaleeye Axmedow ama Shirshoorow haddaad leedahay Ceerigaabo markii dowladdii nabaddu jirtay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogtay ee waddankaba aynu shicibka ahayn, waay maxaad maydh ugu dhaadhici weyday? Maxaad uma wad Ceergaabo? Maxaan kiradaada u geynayay Buuhoodleh iyo Laascanood? Bal iiga jawaab. Warsangeligu ha way deganaayeen. Aniga mar laygu xidhay odayaashii aniga ii hadlayay waxaan ka sii garanayaa ahaa nin kale la soo daayo, nin Warsangeli la odhan jiray Himbol oo nin yaroo diro walaan saaxiib oo Jambad Himbol la odhan jiray iyo dhalay ayaan ka sii garanayaa. Niman odayaal ahoo Muse Ismaaciil iyo adigu meeshii markii dambe waa laiga sii daayay, nin Badha Saabo isna la dhalo Dhulbaanto Maxaa Dheere la odhan jiray. Markaa eeg, Warsangeligu odayaasha magaalada dee way ku jireen. Biciide waxaan ka garanayaa niman la odhan jiray Ilmo Sawaaxili oo ii hadlayay, Ismaaciil Sawaaxili iyo Xasan Sawaaxili iyo n qaad baa laygu soo qabtay berigaa, maydh baa layga soo xidhay oo Gawrac nin la odhan jiray soo xidhay. War waynu isgaranaynaa Dhulbahantawe, uma jeedaan Ceerigaabaanu leenahay, mana degtaanoo waad og tahay oo ardaa iyo meesha la Fiqi Fuliye iyo n ee waxa aad ka waddo waa la garanayaa. Dadkaa walaala ahee nabadda qaatay ee Isaaq iyo Daaroodba leh, Gahaylaa jooga, waxaa jooga baan ku ii Warsangeli baa jooga, boqol qoloo yaryar oo Majeerteenka ka midaa jooga. Dadku ma yaqaan nabaddaa Ceerigaabo lagu qaatay ee ay Dir iyo Daaroodba qaateen ayaad ku socotaa. Kuma socotid Ceerigaabo, Ilaahayna wuu ku arkaa. Ceerigaabana ma lihid, mana qabsan karaysid. Waxaan ku odhan lahaa anigu horta midiga qora caawa, Cabdimadoobe hadduu isku dayo talabada horta ama uu ku dhimanaya waa la qabanaya. Rag badan iyo Dhulbahanto badanna uu galaafanaya haddii ay sheekadaa ku kacaan. Waxaan se odhan lahaa intay gooribo waa goore talab bannaan tahay. War magaaladiinnii Laascanood haddii laydin yidhi laydinkuba iman maayo oo idinka ahbay walba 10 qof ku dilaysaan, kuna qasha oo ku ekaada. Inkasta oo dee shacabkiiba idinka camanaya oo hadda laleeyahay war naga soo gaadha. Waxaan warkii kaga baxayaa: Ilaahay wixii munaafiqiina ha qabto, Ilaahay wixii calool wanaagsan ha soo reebo, Ilaahay dhulka nabad ha inooga dhigo insha Allah. Isagaa weynoo waaxidee, wixuuna Ilaahay ha inaga dhex saaro, aqoonsigeenna iyo calankeenuna kor ha noqdaan insha Allah. Waxaan iskaga tegayaa war midnimo iyo isku duubni sameeya, dhinacna wada jeesta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.